Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo dhalinyaro ciyaartoy ah ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay garoonka cusub ee laga hirgelinayo magaalada Burco. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo xildhibaan Cabdilaki oo dhagax dhigan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Saaka farxad weyn bay noo tahay runtii, wax badan inaan ku riyoonaynay in dhallinyarada reer Burco ama ganacsatada reer Burco ama dhammaan dadweynaha reer Burco, iyagoo runtii aan aragnay iyagoo iskaa wax u qabso, iyadoo wada jir ah, runtii danta guud laga wada shaqaynayo, oo maanta uu kow ka yahay garoonkiian weyn ee baaxaddiisa arkaysaan ee dowladda hoose ku deeqday dhulka, qayb weynna ka qaadatay dhisitaankiisa.
Baahiyaha dhalinyartu qaban way fara badan yihiin. Kuwa sportiska markaynu ka hadlayno, magaaladu garoom way fiday, garoomo badan bay u baahan tahay. Garoonkana baahiyihii ayuu qayb ka mida dabooli doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarta isku xilqaantay inay garoon dhisato.
Gudoomiyaha guddiga gacanta ku haysta dhismaha garoonkan cusub, Dayib Cabdi Xirsi, ayaa $3,000 ka guddoomay Maxamed Food oo ka mid ah dhalinyarada gobolka, kaasoo ay ugu deeqeen dhismaha garoonka.
Anigoo ah qayb ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer, halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag dhan oo 3000 guddida u qaabilsan lacagta, Dayib Cabdi Xirsi.
Anigoo ku hadlaya afhayeenka guddida qabanqaabada garoonka labaad ee magaalada Burco, waxaan ka guddoomay Maxamed Food lacag dhan $3,000. Waxaynu joognaa oo aynu maanta sugu nimi garoonkii labaad ee magaalada Burco oo maanta dhagax dhigiisu uu ka bilaabmay magaalada Burco. Garoonkan oo loogu talagalay inay dhalinyaradu gobolka Togdheer ku ciyaarto kadib markii magaaladu ay ballaaratay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah ciyaartoygii hore ee gobolka Togdheer, waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa inamada dhallinyarada ah ee isku hawlay inay garoon labaad u sameeyaan gobolka Togdheer.
Dhagaxdhigga garoonkan cusub ayaa waxaa kaloo ka hadlay xildhibaano, xubno ka mid a ciyaartooy gobolka iyo mas-uuliyiin badan, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeya dhismaha garoonka cusub, islamarkaana bulshada ugu baaqay ka qayb qaadashada hirgelinta dhismaha garoonka. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.